Haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo habeenimo Sabti ah, bisha Maajna ay sii galayso 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah heshiiskii safgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen oo la tilmaamay inay saddex qodob wax iska bedelayaan marka markaasi uu noqdo heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay wada gaadhaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan heshiiskaasi iyo weliba khalad markaasi laga fahmay iyo halka uu marayo xilligan iyo goorta markaas Somaliland iyo Itoobiya ay wada saxiixan doonaan, iyo weliba Somaliland oo qodob adag soo bandhigtay oo ku aadan guud ahaanba heshiiskaasi iyo sida uu ku hirgeli karayo, iyo hanjabaad markaasi u muuqatay inay ku socoto guud ahaan waddankaasi Itoobiya oo haddii heshiiskaasi ay fulin waayaan markaasi waxa ku dhici karaya. Haddaba saddexda qodob ay wax iska bedeleen iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan Somaliland qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskaasi ay ka rabto oo markaasi uu soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Aragtideeda ku aadan dowladda horta waxa weeyaan dee waddankan sharci baa ka jira, nidaam sharci baa ka jira. Waxa weeyaan saa marka horeba dee aan ku sheegayay, dowladda deegaanka Soomaalida dee waa dowlad hadda jirto, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu madaxweyne uu yahay. Aniguna dee hadda waxaan ka mid ahaa shacabka uu maxaan ku.
Iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ee xalay xabsiga laga sii daayey oo ka hadlay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba waxa uu ka aaminsan yahay isagu, iyo goorta uu tegi doono magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba kulan dhex mari doona madaxweynahaasi hore Cabdi Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo markaasi iyagu muddo dheer mucaarad soo ahaa oo markaasi kusoo dagaalamayay xukunka deegaanka Soomaalida, isla markaana tabashooyin badan uu ka qabay madaxweyne Mustafe madaxweynahaasi hore ee dowladdeegaanka soo maray ee Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba goorma ayuu tegi doonaa magaalada Jigjiga Cabdi Maxamed Cumar, iyo weliba shacabka dowladdeegaanka Soomaalida meelo ka mid ah oo markaasi wax laga weydiiyey sii deynta madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyo xogo hor leh oo laga helay markaasi qaabkii ay kooxda argagixisada ee Shabaabka ku gaadhay hoteelkii SYL ee xalay ay weerarka ku qaadeen, iyo khasaaraha ka dhashay oo saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday tirada dhimashada iyo dhaawaca, iyo weliba sida ay kooxdaasi ku tagtay oo xogo kala duwan aan markaasi idinka hayno. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo wax iska bedeli doona heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Heshiisku haatan waa isafgarad, balse marka uu isku bedelo guud ahaan heshiis rasmi ah iyo markaasi nooca uu noqon doono ayuu wasiir Kayd uu ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay in saddex qodob markaasi ay wax iska bedeli doonaan marka heshiiskaasi uu rasmi noqdo ama haatanba waxyaabo badan laga sii ogaanayo. Waxaana ka mid ah saddexdaasi qodob guud ahaan halka saldhigga laga siinayo dowladda Itoobiya ee markaasi saldhigooda uu noqonayo, iyadoo Itoobiya hore ay uga soo yeedhay war ahaa inay degi doonaan magaalada Lughaya, haatan markaasi wax ayaa iska bedeli doonaa. Sidoo kale qaabka ay markaasi lacagta kirada ah ay u bixin doonaan Itoobiya ayaa sidoo kale ay wax iska bedeleen ama ay wax iska bedeli doonaan. Iyo dhinaca kale guud ahaanba qaabka ay ula kala wareegi doonaan Itoobiya iyo Somaliland. Qaabka kirada haddii aan dib ugu laabano, qaabka kirada ayaa waxa uu markii hore ahaa in Somaliland laga siin doono saami shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline, balse haatan waxay iska bedeli doonaan markaas Somaliland ma lacag kaasha ayay qaadan doontaa mise guud ahaanba waxa ay ku bedelan doontaa wax kale oo markaas ka qiimo badan shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Iyo guud ahaanba goorta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqayo ee Ethiopia iyo Somaliland ay la kala wareegi doonaan aqoonsiga iyo weliba markaasi saldhiggaasi military. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu tilmaamay markaasi in guud ahaanba xilligan ay isku diyaarinayaan heshiiskaasi uu rasmi noqdo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi isafgaradkii ku xigay ee ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markaasi saacado kooban ay u dhexeysay kulankaasi labada dhinac markaasi Somaliland ay la yeelatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd waxa uu tilmaamay inaanay wax xiriira ka dhexaynin kulankii dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Jabuuti ka dhacay, iyo kulankii xigay ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu ahaa mid laga soo shaqaynayay muddo dheerna ay gacanta ku hayeen, markaasi kana horreeyey markaasi guud ahaanba kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed.
Loona ballansanaa in markaasi wakhtigaasi uu dhaco oo la qabto, balse uusan ahayn wax soo booday markaasi markii ay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan, inkastoo heshiiskan weli uusan rasmi noqonin, haddana waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu ka dhawaajiyey in markaasi heshiiskaasi uu rasmi noqon doono oo uu noqon doono mid markaasi ay Somaliland iyo Itoobiya si rasmi u kala saxiixdaan. Waxaa sidoo kale uu adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in Somaliland aysan bixin doonin biis ama hal dhul ah ama qayb yaro dhul ah inaanay siin doonin Itoobiya haddii aanay Itoobiya ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland. Arrinkaas waxaa u muuqdaa markaasi mid Itoobiya mar kale dhagaha loogu ridayo inuusan suurtagal ahayn in heshiiskaasi uu dhaco, iyadoo Itoobiya markaasi lagu dardargelinayo xilligan oo guud ahaanba sawaxan badan uu ku socdo iyo weliba qayladhaan badan oo markaasi loogu dardaar warinayo inaanay aqoonsigaasi ku dhawaaqin oo Somaliland aysan aqoonsanin, balse markaasi bad ay ka saxiixan karto sida dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay. Dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay markaasi inay Somaliland iyo Itoobiya kala saxiixdaan wixii bad iyo howlahaasi la xiriira, balse aqoonsigu uu yahay mid markaasi Itoobiya xilligan aysan ku dhawaaqi karin. Itoobiyana weli markaasi cabsi ayaa ka haysa in aqoonsigaasi ay ku dhawaaqdo, balse Somaliland way adkaysay, waxaana ay sheegtay inay isku xidhan yihiin inay Itoobiya hesho saldhig military iyo weliba in markaasi Somaliland aqoonsi la siiyo. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan uu tilmaamay in 10% loo baahan yahay in dekada magaalada Berbera ay isticmaalaan Itoobiya oo halkaasi ay wax kala soo degaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa tahay haatan anigu madaxweynihii hore ee dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo xalay laga sii daayay xabsiga ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ku aadan guud ahaanba aragtidiisa dowladdaanka Soomaalida iyo xukuumadda haatan ka dhisan. Mar wax laga weydiiyey qaabka uu arko madaxweynaha haatan iyo sidoo kale xukuumadda dhisan ee magaalada Jigjiga ka dhisan iyo dowladdaanka Soomaalidaba, waxa uu sheegay Cabdi Maxamed Cumar inuu haatan isagu yahay shacab, islamarkaana xukuumadda deegaanka ka talisana uu taageersan yahay oo markaasi ay tahay xukuumaddiisii deegaanka Soomaalida. Isagoo markaasi arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale sii tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ee haatan jirtaa ay markaasi la mid tahay xukuumadihii hore ee deegaanka soo maray. Waxa uu sheegay in isaga ay 10 madaxweyne ka horreeyeen, madaxweynihii 11aadna uu ahaa, islamarkaana haatan madaxweyne Mustafe uu yahay madaxweynihii 12aad ee deegaanka soo mara, islamarkaana uu isagu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo ama guud ahaanba uu taageersan yahay xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida iyo weliba markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay isku mid un yihiin oo aanay jirin wax loo kala qaado, oo deegaanka Soomaaliduna siyaasad gooni ah oo uu dhigtay uusan ku dhaqmaynin, markaasi dowladda federaalka Itoobiyana aysan siyaasadeeda markaasi ku dhaqmaynin, ee waxaana ay isku wada mid yihiin. Halkaasi waxaa lagala soo baxay markaasi in Cabdi Maxamed Cumar arrimihii kala duwanaa ee markaasi uu sameynayay iyo weliba tallaabooyinkii uu qaadayay ay ahaayeen siyaasad u taalay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Tallaabooyinka haatan uu qaadaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna ay yihiin tallaabooyin markaasi ay dhigtay ama markaasi ugu talagashay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya in ay qaado xukuumadda deegaanka Soomaalida, balse aysan jirin wax madax bannaani ah oo markaasi ku aadan xukunka dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas ay dad badan kala soo dhexbaxeen, waxaana la tilmaamay in markaasi Cabdi Maxamed Cumar siduu hadalka u dhigay ay tahay markaasi si sax ah oo guud ahaanba siyaasadda saxda ah ee ka jirta deegaanka Soomaaliduna ay tahay, oo madaxweynaha markaasi jooga aanan markaasi guud ahaanba uusan qaadan karaynin mas'uuliyadda 100% waxaa ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama uusan isagu 100% maamulka deegaanka Soomaalida gacanta ku haynin oo markaasi lala maamulayo wixii loo soo yeedhiyo ee Addis Ababa looga soo yeedhiyana uu markaasi sameynayo hoggaanka jooga deegaanka markaasi. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.